Shidaa hadday video soo dhigtay, ma fahanti? Mobile kalan shidaa caadi waay, ma fahanti?
Mobilka khayr laa ku siiya.
Okay, mobile kalan shidaa mar sug.
Maantay video iga naxdin badan, aabba ku dhalay oo aabbahaa ah oo aad weliba gabar ay gabar tahay oo gabadhaas ay tahay hilib bisel, hadduu ku yidhaa aabba waa sinaysataa. Laa ilaaha illa Allah.
Walaa wax ku xun ma jirto, runtaada waa.
Ah, meesha ugu dambeysa abuu maraynaa. Maxaa ilmaha laga dhalaa? Maxaa waqti iskaga dhimine? Maxaa ciyaal xunoo maaragta fadaraa? Ilaahay ilmo fadaraa nagama beero. Ha, bal maanta meeshuu jeekay maraya aabbahaas, bal jeekay nin ka fiican miyaa jira? Dadka reer Xamarka ah ninka ugu jecelaa wey aabbahaas. Dhegeysta, bal dhegeysta, ninkii jeekay afkoo furtay.
Goortaan dariskan gobolka Banaadir gadaashiisa deganaan dariskeyga waaye.
Haye.
Jeka naftigiisa hooyadaad Habar Gidir, Habar Gidir waxay ka tahay waagaas Xamar aan joogo 2003-da.
Hooyadeed waxaa la ii soo qoray, hooyadeed waa cayra la ii soo qoray.
Ma og waxay ka laakiin Habar Gidir waa dheerta habarteed habartata.
Amay waa cayraya, hoose igu soo qoray commentiga gabdha oo Soomaaliyeed oo aan isku hubo.
Labada kun
Hooyadeeda inkirtayuu dhahaya JK, hooyadeeday ba inkirtay.
Waa qalad waaye, habartata soo koraysi adood aabaheedana biraa waaye.
Ninkaan sheekay fiiri, Dadka riwaayadaha saddex qof aan aaminaa: JK Ajakis, Allah u naxariistay, walaalkeen oo naga hooseeya, iyo ninka la yidhahdo Yacko. Saddexdaas qof iyo Cali Dheere, afartaasaan aamini jiray, iyo gabar la yidhaahdo Aamino la dhihi jiray oo inay madhibaan tahay iyo ma aqaan, waxoogaa hilib kale. Dhowrkaas qof aan aamini kara, aniga aamini jiray runta markii laga
Aniga fiirsi jirin.
Yaabu.
Aniga fiirsi jirin, riwaayadda ku jira Ismaandhaafkii Calaf.
Ha, wallahi buu inaad si kale ku aqaan laga yaabaa, laakiin ha si kale inaad ku aqaanaan, si kale inaad ku aqaan, laakiin wallahi buu meesha
Walaa riwaayadda ku jira walaa.
Hooyada aan ama aabaha.
Because fiiri, dhibka waxaa jira Yurub waa ku cusub tahay. Maybe aabeedna wuxuu arkay gabartiina dowladda yarba lacag bay siisaa, sharci ma haysato. Marka xumaato inuu fahmo Yurub baa tagtay, lacag soo dir ama something, way isfahmi waayeen. Way ku kacday, stressna iska jira, Yurub waa og tahay.
Maya.
Laakiin Cabdiqani,
Inaad Yurub markaa ku cusub tahay qofka laba maalmood
Maya. Lacag darteeda oday inuu meel soo fariisto gabadheeda zinay ku jirtaa ama macsiga ku jirtaa u dhihi maayo.
Maxaa riwaayad maa laga samayn karaa?
Aabbo waayo, haa.
Aabeed dhin soo gala ma aha, laakiin
Kiiqani dadku kuma yaqaanaan nin aqoon-yahan ata oo wax bartay. Daraamada waa u dhalatay iyo dhibka moogiye, nin wax bartay oo ilaa baalka la yidhaahdo joogaa tahay Yaman, nin wax kusoo bartaa tahay.
Aad iyo aad intaba wax kusoo baran.
Nin oo faryaamaha oo macnaha xirfadiisa, haddaad maanta sharqaan aad samaysid, haddaad chef tahay, haddaad makaanig tahay, intaba waa xirfad.
Aad iyo aad.
Anaga hadda Habar Gidirtaan khatarta iska dhigaysa, arigaan qalnaa. Aniga hadda subaxii 10 neefaan soo qalaa, jeegay ka taqaanaa meeshaan.
Habar Gidir laan dheera waaye.
Meel walba timaha la jaraa, wejigaa lagu dhaqaa, haddaama lagu qubaya nasiib leeda. Marka ina adeer meeshaan jeegay ka taqaanaa, laakiin ina adeer qof waalid intuu meel soo fadhiista gabadhayda way sinaysataa, erey yar ma aha.
Adeer ma xanuun iyo kuleel kan waxa uu ogyahay.
Horta Duceel dadkana wuxuu sheegaa
Gabartan isbedel surwaalka ay ku socotay adduunyada ku socotay arkay.
Cabdiqani, Sugaan, marka dadkana wuxuu sheegaa gabadha fiideogay soo dhigtay yay idinku sirsiran wax la yidhaahdo anoo yaraa nin weyn la igu daray, beenteed wa.
Beenteed waay.
Okay, hadalkeeda dhegeysta. Aabaheed muxuu dhahay? Ninka ayadaa ii keensatay aan ku daray. Naag nin qabo horta ma la meherin karaa? Nin kale ma guursan karaa?
Maya.
Teeda kale dhegeysta Soomaaliyey, anaga dad muslimaan nahay. Gabar ma mehersantaa maaragta aabaheeda la-aantiisa ama walaalkeeda ama adeerkeeda?
La'aan ma mehersanto.
War gabadha maaragta inta idin dhahdo ana nin yaraan rabaa saan filiidin dacmalay u dishay, dhammaan waxay ku jiraan jeeki aabba.
Aabaheed Wallaahi dhib uu isku soo koriyey. Wixii soo Riwaayad lacagtiisa iyo waxaas iyo adduunyada filfilka codkan la turjumaya iyo kuli oo yani uu kusoo koriyey, rafaaduu kusoo koriyey.
Dib uu ku soo koriyey.
Sax.
Bila iyagoo dhan laba qolmi ay degnaa jireen Xamrooyne.
Wallahi waa ceebowda gabadha.
Laakiin ninka
Anigo gabadha hal maalin aan ka hadlay.
Burcalo.
Hal maalin aan ka hadlay, way naxda gabadhii.
Markusa.
Ha, aniga naagta markay qurbaha ku cusubta waa aqaan. Fiiri, naag kastoo Soomaaliyeed markay qurbaha timaado intay iscelin karto waa hal sano. Anigu high school aan aaday, gabdhaha marka high schoolka aan joogno lockerkay gashan jireen dharka cabaayadaha iyo jalbaabka, sarwaal yar oo dabada dhac dhac ka siinaya iyo trikoota yar madowga marka oo tay biraha qaaqaadaha maaragtay. Jireerka balaga Amerikaanka way iska cayilan yihiin, ayagoo 16 waxaa u malaysaa 50 inay jiraan 25, saasay u soconayaan. 10 grade markay yihiin oo kale birahay soo qaqaadaya mutu, "What's up you looking motherfucker?" Alule saas lagu gees gees loo soconaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed hal sano iscelinaya. Lockerka agtiisa waxay arkaan naaga Mexican iyo adduunka moogtaa balaga Amerikaanku waaba xishoodaanba, laakiin Mexicaanka ugu xun. Maraykanka luqadda labaad waa Spanish.
Lockerka waxaa maqlaysaa markaa buuga kasoo baxsanaysa dig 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 aa maqlay. Intii kor la isi saarto oo fururyaha laastig camal la isku dhowo, barafna wuu jiraa moogta ah, waxaa maqlay bag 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 bag. Markaasaa naaga mid Soomaali soo ag martay kulaha, maxay dhiigga noogu kicinayaan? Waxaan may naga dhaafaan ka adeer. Gaalada wuxooda dhuuqitaankooda waa salaan. Haddaa adiga kacsataan ku anaga refugee kula eh midaa kasoo bixina ilmahan ha ku dhuuqeenaan ku intuu jareer ku dhuuqi lahaa. Waa la kala carar meesha dhameed, qosol dadkii dhammaan. Marka niyow, naagtu markay Yurub timaado ay joogto hal sano, jalbaab yaan dhashareer, "Don't touch me, please, don't close me. Why you close me?" Finland lagu bilaabaya. 3 beri markay halka sano u dhammaato, 12 months u dhammaato, naagtii waxaa ku imanaysa sarwaal Cali Falaaxa wadata oo naasiirta kor usoo xidhata, inta lagaa tusaayo meesha ka laabmaa dhexda labada buuro dhexdooda aa lagu tusaya. Aniga niyo experience aan kuleeyahay waddankan qof kula mare. Guriga markay kasoo baxaysa cabaayadii jalbaab ay kuusoo qaadanaya, laakiin iskuulka markay tagto lockerkay gashanaya dharkaas.
Aad iyo aad. Marka gabartaani waxaan ku waaninaa, Yurub markay ku cusub tahay iyo ragga qaarkood waxaa jira gabdhaha markay qaxootiyin hadda soo galeen way ka waalaan, way dibsaaraan, wax walba ku suubinayaan. Marka inay iida luqadda ay barato ee nolosha dhisto, aabeeda habarteeda ay ka
War inaadan dhegeyso.
Aabeeda hooyadeed inay ka duceysato.
Inaadan dhegeyso codka aabbahan kuushadaa, si fiican u dhegeyso, bal jeeka dhegeysa hadalkiisa.
Ugu dambeysay oo hadda aabaheed isla yacni hataa hadda kahor waxaan xasuustaa video ee meher intay isku raaceen, kaala arag horta isku jeclaayeen mar kasto gabadheyda aabahey. Marka waxaan u malaynaya ishii la sheegaya dhex gashay. Ilaahay horta soo hadeeyay gabadha yar, gabar yar waaye. Aabbahane an waxaan dhihi lahaa haddeeba qaldantay ma ahayn inuu soo fariisto. Horta beryahan waxaa nagu bateen waalidiinta iska soo fariisanaya. Ani waalidiinta waxaa u fari lahaa cunuga hadduu qaldamo hataa ha raadiyaano, taleefon ha kula soo hadlaano, WhatsApp ha kula soo hadlaano. Tolaa jiro, adeerayaa jiro, eedooyinaa jiro, qabiilaa jiro. Ma ahan in social media lagu soo ordo. Wallahi aadaa caloosha ii hurtaa in social mediahan ilmaha imaanayo iyo hooyooyinkan aabayaashan imaanayo. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa, ilmo kalaa meeshaan ku xiran, hooyooyin calool jilicsanaa ku xiran oo ani camal ah. Ilmaha hadduu meeshaanba soo aado waxa waaye si kale ula xiriira oo cunuga si kale usoo jilciya oo dhinaca diinta kasoo mara oo dhinaca waalidiinta kale kasoo mara. Kadib markii wax laga qaban waayo aan aragna, laakiin meeshaan lagu soo dhex ordaayo inuu waxay u maleeyaanba inuu cunuga marka social media la imaado soo hadeewayo uu soo hanuunayo, hore kasoo hanuunayo. Ma jirto. Mar hadduu cunuga soo fariisto oo adna aa usoo fariisatid, way soconay la sheekada ilaa ay dhammaad ilaa yowmidiin.
Adiga gabadha horta ma fiirsatay? 3 beri markay Yurub joogtay waxay bilowday sarwaal jeemis intay qaato markay soconayso. Naagaha maarata fashionka gaalada markay soconayaan barada waxay ka siiyaan 1000, 2000, dhay dhay dhay, daba yar oo weliba flat. Waxay yidhahdaan gaalada flat, flat aas yidhahdaan mugta waa flat, macnaha ma ahan waa wax iyadoo dhan lulmaysa sida idaha camal oo kale ee waxay ka siisaa sida waxay u socotaa ido saddex suule camal, shalab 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 ay u socotaa. Markaasaa aniga ka hadlaa iri naagtan dabada ka dhigdhigsiinaysa soo naagta Xamar jabaabka wata maaha. Ka horaan ka hadla, waxaa ka fadhiisan kartaa TV-ga gabadha sawda qurux dhiira mataqaanaa oo 2da milyan ku xiran yihiin.
Iyadoo kuusoo jawaabaysaaba arkabe.
Haa, anigu maalintaasaan ka hadla, waxaan ku idhi dhaqanka anigu waan aqaanaa nin soo jabaana 40 years aan jira aniga. Naag aniga ii dhuuma karta garoob hadday tahay hadday gabarta intaba waa guursada aniga.
Gurceel wejigan iyo 40 years.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa 40 aan jira aniga.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhiisa waxay ahayd hadduuba ogaaybo waa ogaay uu dhahay inuu ceshtaba iska soo dirin. Waalidiinta waxaan dhihi lahay gabdhaha iyo wiilasha ha ceshtaan hadday u malaynayaanba inay yacni qadka ka baxaayaan. Ma fahamtay? Waalidku waa kasaa cunuga saansaankiisa. Anaa cunugeyga ilmahayga waa aqaanaa. Hooyo kasta iyo aabo kasta waa dareemi karaa cunug walba, cunuga qalqaali, cunug wuxuu soo wado. Waxaa la dhihi jiray Soomaali, adiga horta saa ku socotid labadan beri saa noqon doontid aa la dhihi jiray. Mogta waa la saadaali jiray. Marka waxay ahayd inuu ceshtaanba haddii isdhahaayeenba cunugaanayta gabadha anaa
Adiga gabadha markay tahriibaysa ma aragtay?
Haa, iyadoo video soo dhigdhigayso marka hore.
Videoga ay meesha saxaraha maraysa maaragta oo dibka dhan banaanka ay soo dhigatay naag ajiradii xataa iyo kafkii iyo lugihii iyo kubkii muujinaysaba. Carabtana wax ka daba jecel mana naag sii jeeda hadday arkaan alaab dhaqayso inay ku tiiriyaan jecel yihiin reerkaan Carabta.
Odayaa aabaheed maxaa ku dhacay? Asaa soo dirsada soo ma ahayn? Maxaa ku dhacay hadda?
Odayaashan Xamar jooga ma choice leeyahin walaal, dabka waxay ku
Waxa ku dhacay, waxa ku dhacan kuu sheegaa gabadhii.
Waxyar ugaas lama waxyar sii.
Haye.
Horta Gurceelow, horta aabaha xaq buu u leeyahay inuu social media soo fadhiisto, inuu social media soo fadhiisto.